Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo mar kale shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka. Xildhibaan Mahad Salaad oo qarxiyey qorshe culus uu damacsan yahay Madaxweyne Farmaajo, isagoo ku baaqay in laga hordhaco bannaanbaxa ay qorsheeyeen mucaaradka. Guddiga doorashada lagu muransan yahay waxay soo saareen baaq aan la filayn. Safaaradda UK ee Muqdisho waxay diiday in safiirkooda cusub warqadaha ay u gudbiso Farmaajo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo guri, gaari iyo waxbarasho u ballanqaaday wiilkii dib u celiyey lacag badan oo looga tagay bajaajtiisa. Xukuumadda Soomaaliya waxay soo jeedisay xayraad lagu soo rogo guud ahaan dalka, iyo wasiirre isku casilay jebinta awaamiirta COVID-19. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo bir oo subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybtoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. War saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in madaxweynaha wakhtigu uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iclaamiyey shir kale oo isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 4ta Maars 2021 martigelinaya munaasabad lagu dhammaystirayo dadaalkii iyo wadahadaladii la xiriiray hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi qoraalka. Kulankan oo hal maalin soconaya waxa uu ku qabsoomaya magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay qoraalka. Waxaa loo ogol leeyahay kulankan in lagu soo gebagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashada ah ee ka soo baxay shirkii Baydhabo 15 ilaa 16 Febraayo 2021, kaasoo xal looga gaaray tabashooyinka ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ah ee 17kii Sebteembar 2020, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Farmaajo. Ugu dambayn qoraalkani waxaa lagu yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya waxay ahamiyad weyn siinaysaa hirgelinta doorasho hufan oo jawi nabdoon ku qabsanta. Horey waxaa u fashilmay shir uu sidan oo kale u cilaamiyey madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday Farmaajo, waxaana shirkaasi si cad u diiday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyagoo ka qaybgalkiisa ku xiray dhowr shuruudood. Ilaa iyo hadda ma cadda in Villa Soomaaliya ay aqbashay shuruudihii labadaas madaxweyne, lamana oga inay kasoo qaybgeli doonaan shirkan. Waxaa socdaa dadaallo xoogan oo beesha caalamka ay isugu keenayso madaxda Soomaalida si heshiis dhab ah ay uga gaaraan doorashada dalka. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD ayaa care ka muujiyey shirkuu Madaxweyne Farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka, saacado un kadib markii la iclaamiyey dibadbaxa mucaaradka iyo shir kale oo dhexmara Rooble iyo midooda musharaxiinta. Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook ku yidhi: Farmaajo isagoo ka caraysan kana cararaya mudaaharaadka maalinta Sabtida iyo shirka Ra'iisul Wasaare Roble iyo midooda musharaxiinta u ballansan yihiin maalinta Khamiista, ayuu ku baaqay shir degdeg ah inay isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka maalinta Khamiista. Mahad Salaad ayaa sidaasi darteed soo jeediyey in laga hordhaco qorshaha shirka u iclaamiyey Farmaajo, lana soo hormariyo dibadbaxa mucaaradka. Mar haddii Farmaajo uu rabo inuu isku khataaro ciidamada iyo shacabka banaanbaxaya, musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka, haddaba maxaa diidaya annagana inaan soo horumarsanno mudaaharaadka maalinta Sabtida, lagana dhigo maalinta Arbacada ama Khamiista, ayuu yidhi Mahad Salaad. Dhanka kalena, guddiga doorashada lagu muransan yahay waxay soo saareen baaq cusub. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena magaalada Muqdisho.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, guddiga doorashada ee lagu muransan yahay ayaa soo saareen baaq aan laga filanin. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashada Soomaaliya oo ay dhistay xukuumadda federaalka ayaa soo saareen war-saxaafadeedkii ugu horeeyay ee in muddo ah, iyagoona soo jeediya baaq nabadeed oo aan laga filaynin iyo xal in laga gaaro khilaafaadka jira. Guddigan oo ka mid ah qodobada sida aadka ay iskugu hayaan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in la bedelo xubnaha qaar ee guddigaasi ayaa baaqiyo u kala direen dhinacyada ishaysta ee doorashooyinka, iyagoona bogaadiya beesha caalamka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu ugu baaqayaa, baalyiri, golaha.
Wadatashiga qaran ee dalka inay si degdega iskugu yimaadaan si loo xaliyo tabashooyinka kasoo laabtay heshiiskii 17-kii Seteembar ee 2020-ka. Guddigu wuxuu kaloo soo dhoweynayaa heshiiskii ay dhowaan wada gaareen Midowga Musharaxiinta iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa isfahamka waxyaabihii dhacay, waxaana guddigu ku boorinayaa in ay sii wadaan dadaalada la iskugu soo dhoweynayo dhinacyada siyaasadda iyo daneeyaasha kale ee doorashooyinka si wadanka uga qabsanto doorasho loo wada dhan yahay oo xor iyo xalaala, ayay ku yiraahdeen warkan ka soo baxay guddiga. Sidoo kale warkooda ayay ku yiraahdeen guddigu isagoo eegaya xaalada dalka, dhinacyada amniga, siyaasadda iyo daruufaha kale ee nololeed oo ay qabaan dadka Soomaaliyeed una baahan in laga gudbo marxaladan, waxa uu ku baaqayaa in dhinacyada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ah ciidda ay ka go'do talada doorashadu ay fuliyaan heshiiskii doorasho ee 17-kii Seteembar 2020-kii. Guddigu waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada in ay ku dadaalaan qeybna ka qaataan isku soo dhoweynta dadka, lagana fogaado hadallada ku dhisan kala kaxeynta iyo qeybinta bulshada. Guddigu waxa uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaaladii xal u helidda ee heshiiskii Muqdisho ka dhacay 25-kii Febraayo. Sidoo kale waxa uu guddigu u mahad celinayaa dadaalada xoogan ee beesha caalamku ugu kala dabqaadayaan dhinacyada si loo gaaro isfaham buuxa. Ugu dambeyntii guddigu waxa uu shacabka Soomaaliyeed u cadeynayaa, bay yidhaahdeen, in xaalka keliya ee marxaladan xasaasiga looga gudbi karo ay tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, iyadoona guddigu uu diyaariyey dhammaan habraacyadii doorashooyinka ee loo baahnaa una diyaarsan yahay qabashada doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda dalka waafaqsan ee heshiiskii siyaasadeed ee kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka. Si kastaba guddigan ayaa muran xoogani uu ka jiraa maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo musharaxiinta mucaaradka ayaana si weyn guddigani xubno ka tirsan uga tabanaya, kuwaas oo ay sheegeen in laga soo dhexxulay shaqaalaha dowladda, xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliska ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Waa sidee hadalka u dhigeen. Geesta kalena daawadayaal, waxaan u eegaynaa xog ku aadan safaaradda UK ee Muqdisho. Waxa ay diidan tahay in safiirkooda cusub waraaqadaha u gudbiso Farmaajo. Safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska ee dhowaan usoo magacooday Soomaaliya, Mrs K Foster, ayaa maalmo ka hor soo gaartay magaalada Muqdisho, waxa ayna bedelaysaa safiirkii hore ee UK Ben Fender. Mrs K Foster oo hadda ku sugan safaaradda UK ee Muqdisho waxa ay sugaysaa in waraaqadaha aqoonsiga ee safiirnimo laga gudoomo, waxa uuna sharciga Soomaaliya dhigaya in madaxweynaha dalka uu gudoomo aqoonsiga safiirnimo si ay hoosheeda u bilowdo. Hase yeeshee waxaa jirta dood adag oo ka dhex taagan safaaradda UK ee Soomaaliya, taas oo salka ku haysa cidda waraaqadaha aqoonsiga ka gudoomaya safiirkooda cusub. Sida aan xogta ku heleno, qaar ka mid ah diblomaasiyiinta UK ee Soomaaliya ku sugan ayaa soo jeediyey in aqbalaada safiirkan cusub lala sugo madaxweynaha cusub oo ay yeelanayso Soomaaliya, maadaama uu madaxweyne Farmaajo waqtigii ka dhammaaday 8-dii bishii Febraayo. Safaaradan kuma cusbo arrintan oo kale, wuxuuna 4 sano ka hor safiirka ee UK usoo dirtay Soomaaliya ku khasbanaaday in uu sugo doorashadii madaxweyne Farmaajo. David oo 4 sano ka hor Novembar 2016-kii ee UK usoo magacooday Soomaaliya ayaa ku soo aaday iyadoo uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuuna waraaqadihiisa aqoon raadiska ahaa la sugay madaxweyne sharciyad haysta. 18-kii bishii Febraayo sanadkii 2017-kii, 10 maalmood kadib markii la doortay madaxweyne Farmaajo, ayaa danjirihii xilligaasi ee UK David laga guddoomay waraaqadihiisa aqoonsiga. Safiirkii waqtigu ka dhammaaday ee Ben Fender oo dhowaan dib ugu laabtay dalkiisa Ingiriiska waxa uu dhammaaday muddadii uu sharciga u ogolaanayay inuu safiir kasii ahaado Soomaaliya, waxaana markii uu baxayay xaflad sagootina uu sameeyey ra-iisul wasaare Roble, wuxuuna ahaa shakhsi aad uga hadlo oo dariiqada toosan tilmaama markii ay cakiranto siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidana waxa uu guri, gaari iyo waxbarasho u ballanqaaday wiilkii dib u celiyay lacagta badneed ee looga tagay bajaajtiisa. Xaflad kooban oo lagu qabtay gudaha madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ku qaabilay Guuleed Ibraahim iyo hooyo Deeqa. Guuleed oo ah wiil 20 jir bajaajle ah ayaa maalintii Sabtida ahayd ee aanu soo dhaafnay qabsaday baraha bulshada kadib markii uu lacag dhan 3000 oo bir una dhigmata $6000 dib ugu celiyey hooyo Soomaaliyeed oo lacagtaasi bajaajtiisa kaga dhex tagtay, taas oo shacabka deegaanka Soomaalida iyo kuwa kale ee ku nool daafaha caalamku ay si weyn u bogaadiyeen. Madaxweynaha oo munaasabadaasi ka hadlaya ayaana ugu horeyntii bogaadiyey ficilka habboon ee Guuleed. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu u mahadceliyey Guuleed hooyadiisa.
Hooyo Deeqo oo uu sheegay in ay akhlaaqdaasi suuban kusoo korisay, taas oo tusaale u noqonaysa, ayuu yidhi, waalidiinta kale. Gabagabadii ayuu madaxweynuhu sheegay in ay dowlad deegaanka Soomaalida ka caawinayso Guuleed inuu sii wato waxbarashadiisa, dowladuna ay u samayn doonto shaqo abuur. Guuleed Ibraahim oo markii uu dugsiga sare dhameeyey helay jaamacad, gaar ahaan qeybta injineeriyadda, laakiin waa uu sii wadan kari waaye duruufaha xagga dhaqaalaha awgiisa. Guuleed ayaana ah wiil agoon ah oo toddoba caruur ay la dhasheen. Madaxweyne Mustafa ayaana sidoo kale u ballanqaaday Guuleed in uu sii doono guri ay ku noolaadaan qoyskiisa, gaari BL ah oo qoyskiisa noloshooda ay ku dabaraan, iyo sidoo kale in laga bixin doono waxbarashada jaamacadeed. Wasiir Foosiyana waxa ay soo jeedisay in xayiraad lagu soo rogo guud ahaanba dalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Marwe Fowsiya Abikar Nuur, oo war qoraala soo saartay ayaa ka hadashay xaaladda adag oo uu dalku ku jiro, gaar ahaan soo laba kacleynta cudurka safmarka ah ee COVID-19. Wasiir Foosiye ayaana shaaca ka qaaday in haatan cudurku uu kusii faafayo dalka oo dhan, isla markaasna loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin degdega oo lagu xakameynayo. Sidoo kale waxa ay soo jeedisay in xayiraad lagu soo rogo dalka oo dhan si loo xakameeyo faafitaanka cudurkan oo faraba'ani ku hayo Soomaaliya. Mar kale waxaan soo jeedinaynaa in xayiraadihii lasoo rogo si looga hortago faafidda heerkeeda sii kordhayo ee haatan aanu aragno, aye tiri wasiiradda caafimaadka. Fowsiya Abikar Nuur oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in sanadkii hore xakameynta cudurka ay kaalin mugle ka qaadatay xayiraadii lasoo rogay. Xakameynta faafitaanka cudurka COVID-19 sanadkii tegay waxay qeyb weyn ka qaadatay xayiraada lagu soo rogay guud ahaan wadanka, ayay sii raacisa wasiirad Fowsiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan ka fakaraysa go'aankan, sida uu horeba u shaaciyey dabagalka wararka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalada adag oo isbiirsada, gaar ahaan COVID-19 iyo muranka weli ka taagan doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Ugu dambeyntiina, wasiiro ayaa isku casileen jabinta awaamiirta COVID-19 la xiriirta. Laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda dalka Urdun ama Jordan ayaa ku dhawaaqeen inay iska casileen xilalkii ay hayeen kadib markii ay ka qayb galeen xaflad qado ah oo lagu qabtay baar ku yaala caasimada dalkaasi ee Camaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Urdun Bishaar Al Khazawani ayaa aqbalay qoraalka iscasilaada oo ay soo gudbiyeen wasiirka arrimaha gudaha Samiir Mabodeen iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda Basam Atalboni. Ilo ka tirsan dowladda ayaa waxa ay sheegeen in labadan wasiir lagu soo oogay in ay ku xadgudbeen sharciga degdega ah ee xakameynta COVID-19. Wasiiradan iscasila waxaa lagu eedeeyey inay xaflad qada ah kala qayb galeen dad tiradoodu dhammeed sagaal qof, halka sharciga degdega ah ee ka hortaga COVID-19 ee dalkaasina uusan ogoleen in hal madal ay iskugu yimaadaan wax ka badan lix qof. Wakaalada wararka ee Urdun ayaa waxay sheegtay in xilka wasiirka cusub ee arrimaha gudaha loo magacaabay Toofiiq Kirshan oo ahaa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Boqortooyada Haashimiyadda Urdun oo ay ku nool yihiin 10 milyan oo qof ayaa waxaa la diiwaan geliyey inuu cudurka COVID-19 ku dhacay 380,268 qof, halka 4627 kalena ay u geeriyoodeen xanuunkaasi laayaanka ah. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtay, nagu soo biira oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weelo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim, daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.